Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kusoo dhawaada Siraad Jaamac Big Mama, kusoo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan idiin wadaa asxaabta halkan idin iiga xiran, waan maaragtay oo channelkayga ku xiran, waan idin wada salaamahayaa. Salaan qaaliyahan idin salaamaya, idiin soo gudbinahayaa. Waayahan video iyo ma soo duubin, ma aanan soo gelinin midiyaha, marka howlo jira daraadood baan u maqnaa. Maanta waxaan idiin wadaa qiso in lagu qibro qaato oo maaragtay dee in wax lagu qaato mudan. Qisadan magaceeda waxaa la yihahdaa salaantii lagu badbaaday, salaantii nafta badbaadisay. Waxaa jirtay, asxaabay, gabar waxaa jirtay ka shaqaysa meel wadamada dibadda ka mid ah bay ka shaqaynaysay. Gabar muslimada ay ahayd. Gabadhaasu waxay qaabilsanayd oo shaqadeeda u badnayd oo shaqadeedu qaabilsanayd meesha warehouse bay ahayde, meel waxay ahayd hilibka lagu qaboojiyo oo farijeero waaweyn ay yaalaan oo hilibka lagu qaboojiyo ayay ahayd, oo hilibka lagu qaboojiyo ayay ahayd. Ninbaa meesha waardiye ka ahaa oo dadku markuu sii galahayo, markuu soo baxahayaba iridda fadhiya. Marka gabadhaasu shaqadeeda ugu badan ay qabataa waxay ahayd markay galabtii rawaxaysoo kale inay kontaroosho oo fiiriso firiijka siduu yahay shaqadiisa, ee kii shaqaynhaya iyo kii aan shaqaynayn iyo hilibka siduu u qaboojinaya iyo waxaasoo dhan, inay firiijirada meesha yaallo dhan ay soo kontaroosho, soo kormeersho, soo xirxirto ayay shaqadeedu ahayd. Gabadhaas waxaa caado u ahayd inay ninka markay soo gelayso, ninka waardiyaha ah, ninka soo gelahaya inay salaanto markay soo gelayso, salaan fiican iyo iyadoo dhool cadaynayso ay salaanto. Markay galabtii baxayso ay rawaxaysana ay salaantaba caado u ahayd gabadha. Maalintii dambe baa gabadhii waxaa dhacday iyadoo soo xirxiraysa oo shaqadeedii gudanaysa oo caradii kontarooleysa oo farinjeeradii midba mar furaysa bay markii ugu dambeysay farinjeeradii kale oo dhan markay soo xirxirtay ayaa midkii ugu dambeeyey oo furihii korka kaaga taagan yahay ayay gudaha u gashay. Markay tiri aad kontaroosho, saas ay u gashayba albaabkii, waa qadar Ilaahay, albaabkii waa ku xirmay. Albaabkii markuu ku xirmay, albaabka hoos kama furmahayo, meeshuna waa freezer 40 degree ah oo qofku hadduu wax yar ku jiro naftu ka baxayso. Gabadhii wax kastay dadka intiisii badnayd haddee waa rawaxdo, meesha waa lagu kala tegey. Gabadhii meeshii bay ka dhawaaqday, taleefanadeedii bay iska fiirisay bal inay wax wadatay. Taleefanadeedii officekeedii bay uga soo kacday. Taleefon ma wadato, ilaa qof waxay rabtay inta wax soo xirxirtay inay ka meesha ka rawaxdo. Taleefon uma ay soo qaadanin meesha. Gabadhii say u dhawaaqaysay iyadoo inta awood gabtay freezer noqotay oo taa hayso oo aad u ildarano meeshii ku xiran baa Ilaahay qadartii ninkiibaa waayey. Gabadhu saacadday bixi jirtay ayuu waayey. Wuxuu yidhi, "Gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhu saacaddan kuma jiri jirin meesha eh, maxaa ku dhacay gabadhii ku salaami jirtay?" Ninku ilaan wuxuuba tirsanahayaa gabadha salaanteedii, waa u tirsantaa markay soo gashay iyo markay soo baxdaba wuu ogyahay inay salaamayso. Marka wuxuu ogaaday gabadhaas inay meesha ku jirto, qisada ay ugu jirto saacaddan buu ka shakiyey. Wuxuu yeelay, wuu soo baxay, officekeedii buu soo aaday officekeedii oo wuxuu yimid meeshii ay ka maqan tahay. Wuu fiirfiiriyo taleefanadeedii iyo alaabteedii meesha yaallaan waxba kama ay qaadan. Haddana wuxuu is yidhi amay musqusha ku jirta, ay musqusha saa u kormeeray oo bal inay xiran tahay oo musqushii waa ballaqan tahay oo musqushii fadhiga halka asagoo marhaya u muuqataa, waaba ballaqanta. Markaasaa shaki kusii dhashay, sida uu leeyahay, shaki baa igu sii dhashay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii shakigii igu dhashay oon ofiskiina ka waayay, taleefanadeediina yaallaan, musqushiina ayan ku jirin baan iri buu yidhi, waxay qabatay waxa ugu dambayn jiray inay farinjeerada iyo wax kontarooshe, bal meelaha soo fiirfiiri, gabadhii maxaa ku dhacay? Ninkaasu gabadha ah wuxuu u fiirinayaa, ogow, oo u tabayaa waa salaantii.
Wuxuu yidhi kuwii kale o dhan markaan soo fiirfiiriyey waa xiran yihiinoo way soo qufushay, midkii ugu dambeeyey gudaha kaga xiran tahay baa furihii ku taagan yahay. Kiibaan waxaan idhi buu yidhi, waana xiran yahay, furihiina waa ku taagan yahay. Waxuu yidhi waan soo furay, markaasaan waxaan maqlay buu yidhi taaxeeda iyadoo tii ugu dambeysay. Meeshii baan wuxuu yidhi gabadhii ka soo xambaaray, bannaankaan u soo bixiyey, ambalaas baan wacay, cisbaal baa la geeyey. Cisbaalkii markii la geeyey gabadhii muddo adigu bil ka bacdi oo ay soo baanato ay soo fiicnaatay ayay waxay tidhi, oo ay shaqadii ku soo noqotay bay waxay tidhi, hebelow, maxaa kugu kallifay meeshii aan ku jiray inaad iigu timaado? Sideed igu garatay inaan maqanahay? Seed igu tawday? Seed ku soo xasuusatay inaad ibaadi doonto? Maxaa ku keenay meeshii aan ku xirnaayo maaragtay banjeerka ahayd? Qisadii buu marka uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi salaantaadu midaan waxay ahayd ku diirsado. Dadka meesha ka shaqaynaya adiga basaa isalaami jirta buu yidhi, qof kale ima salaami jirin, qof kastaba sakay agmari jiray buu yidhi. Markaad sii baxaysa iyo markaad soo baxaysaba salaantaadu midaanba ku tashaday ahayd, midaan naawilahayo oo aanba sugahayay ahayd. Wuxuu yidhi galabtaas markii aan ku waayay waxaa igu dhashay shaki ah, saacaddan gabadhii maxaa ku dhacay oo ofiska weli ugu jirtaa, xaggee aad? Waxaa igu dhalatay tuhun ah, bal iska soo fiiri maxaa ku dhacay xafiiskaagii oo waxaan imid maran. Iyadii aa weydiinaysa mogta xafiiskaagii oo aadan joogin oo taleefanadaadii iyo alaabtaadii taal. Marka waxaan is iri musqushay ku jirtaa, musqushii baan saa isha ugu meeriyey buu yidhi, bal inay xiran tahay hoosta looga jira iyo in kale. Waxaan arkay buu yidhi inay ballaqantay oo adan ku jiro. Shaki baa igalo, waxaan yidhi bal meelihii shaqada markay qabanaysa ugu dambayn jirto ay galabtii soo fiirfiirin jirto, soo waatay soo kala xidhxidhi jirtay farinjeerade, bal ka fiiri. Wuxuu yidhi dhowr xabo aad soo xirxirtay markaan arkay halkii ugu dambeeyo furuhu ka taagan yahay ayaan is iri buu yidhi waana xiran yahay, miyuu ku xirmay oo waa shakiyey buu yidhi. Markaasaan wuxuu yidhi aan soo furay adigoo taa hayaanba kuugu imid. Qisadan waxaan idinkugu sheegahayaa walaalayaal, salaantu siday dadka isugu soo dhaweyso, qisaa meesha ku jirta. Salaantu siday dadka isugu soo dhaweyso bini aadanka ah, salaantu siday u fiican tahay. Dee islaamkuwa waa nafarahayaa oo diintan waa nafaraysaa in salaanta la badiyo. Marka ninkaasu wuxuu keliya oo gabadha salaan, qisada tan magaceedu waxa weeye salaantii nafta badbaadisay, salaantii badbaadada weeye. Marka waxa weeyaan qisada meesha ku jirta waxay tahay inaynaan dadka shaqaalaha inoo ah iyo dadka aynu la shaqayno iyo ummadda aynu ku dhex jirro, gaal iyo islaam waxay rabtaba ha ahaatee, wejiga fiican oo furfuran iyo salaantu inay wax aad iyo aad qaali oo yihiin oo dadka isu soo dhaweeya oo dadka ku jeclaysiinaya oo xiriirkaaga badinaya oo mujtamaca ku jeclaysiinaya. Marka dadka idiin shaqeeya oo shaqaalaha idiin ah u naxariista, salaama. Example, gabadha kuu shaqaysoo kale subaxdii markaad hurdada ka soo kacdo, see tahay eedda dhe, ma fiican tahay dhe, xala maxaad ku bariday dhe. Salaantu dadka waa isjeclaysiisaa. Waxaan idinkugu soo gudbiyey inaad wax ku qaadataan, inaad xiriirka ku hagaajisaan dadka aad ku dhex jirtaan, mid kaa dheer iyo mid kaa fogba, bini aadanka aad ku dhex jirto, wejiga furfuran iyo salaantu inay wax fiican tahay, sida ay wax u badbaadisay baabad ka garanaysaan. Marka Ilaahay ha inagu anfaco, kuwii wax ku qaatana Allaha naga dhigo. Weligiin ha isla weynaanina, qof kasta salaama. Anigaan idinla hadlayaa, hadda kahor waxaa jirtay meel aan ka shaqayn jiray. Meeshii aan ka shaqayn jiray waxaa dhacday naago aan la shaqayn jiray, bas baan wadi jiray, baan subaxdii baan soo kal lahaa ee basku ilmuu qaadaa. Marka subaxdii markaan soo kal laho, waxaa ugu horreeya oo aad imaanaysaa waa ofiska.
Officekaad imaanaysaa. Officeka markaan imaada, naagaha officeka jooga waa salaami jiray subax kasta. Wejigaygoo furfuran baan salaami jiray, anoon markaas waxba ugala jeedina, anaaba dabiicadaydu sida iska ahay. Subaxii dambaa mid ka miduhu waxay igu tiri, "Siraaday, waxaan ku weydiinayaa su-aal." Saan i weydii sayte, "Weligay intaad meesha ka shaqaynaysa kuma arag adiga oo wejigaagu bedelan yahay, kuma arag adigoon faraxsanayna, kuma arag." Yaab. Marka islaamahaasi saaxiib close ayaa lahaa, way jeclaayeen. Waxaad moodaa subaxdii markaan salaamayano imaado, aad iyo aad bay qalbigooda iigu faraxsanaa iyo ii salaami jireen, si gooniyaha ii tixgelin jireen. Wax kalena ma aha, weligay may arag anoo wejigaygu bedelan yahay, weligay may arag anoo salaan la garmarahaya. Waa salaami jira anugu, waana naaga gaalo ah. Marka salaanta ummadda way isu soo dhaweysaa, welibana khaasatan haddaynu Muslim nahay. Dadku waa inay inaga arkaan weji fiican, weji fiican iyo akhlaaq wanaagsan waa inaan leenahay, especially haddaan Muslim nahay. Intaas ayayna iiga dhan tahay, insha Allah. Waana qaadasho dadku waa qisay xambaarsan tahay sheekadu. Marka dadka usii gudbiya oo sii gudbiya idinkuna oo sii faafiya, insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa.